Wuxuu yidhi hablaha magaca reer Mudug ee dunida maansheeyey ee maadha hawdiya ka badan midhaha dhaameelka, murtida hadalku leeyahay dad midh ka weydiisid, siday maydhaxday calaliyaan mararka qaarkood midna uma ekee waxay ka tahay muunad gooniyahe. Lagumood mankayo ku dhigay qurici maaneedii, marqan weyne iyo riinjoo daadku mulaceeyey, marankiiyo dharshada duubanay milic qabow hayso, marmaroodka iyo geedahoo mulufku dheeraaday, lagumood mayagoo ku daay madaxa toomoode. Iminka waa la midab dooriyo ma laha maamuuse, intii aan la maydhaaminay mudanihii joogay madhidooda kama beermi jirin ruux madow hiye. Lagumood magoolkii hore ee maarkadii camayay, iyaday aroos maamiyeen midha jiidaliya oo meel walbaba looga yimid aqalka moolaysan, sagayaal intay muruqsadeen dooxa miranayay ay inama maamuli tiqin madax rogaalayso oo sida tanmiiraadka iyo miigu bixinaya. Lagumood midii loo bogiyo muhiye baaruudi, madaxnimada reer Maxamed baan muran ka ognayni, iyadoo muctamar ay dhigeen meertadii boqorka oo maraguduudii ka timid madasha Buuhoodle oo ay mashxaradeen hablihii macataybeynayey, maluugtii gabdhaha bahar sameeyaan ku maakubay. Mayal socodka naasaha mucdaa meesha laga saaray ee madaxa hore ay yihiin madow dhalaalaya, dhexda moqotinka iyo xubnaha la isu miisaamay, malihiina inan qaawiyaad idinku moodeena midigtay saartiya salaan mara ha joogta ee macbuudkan ku dhaartay inaan taaban meel kale eh. Ninkiise naagamaali hablaha oo matelayaay Axmed awlaad meherisaa nala macaanayday, manaadan guursanoo adigu waad madax bannaanayday, maaliyadna waad haysatiyo miiri lacageede, markaad tidhi ma sii raacin waa kaa mashiiqsaday miyaad malooli baad tahay gabadha soo kuma muraaqootid buuri. Markuu halkaa marayay yaan anigu in yar ku darsaday moogtahay, waxaanay midab quruxileeda yartadooda muhiibsiisay, inkastay madhaafaan ka tahay miidha qoladooda uu maraga kuu furay raggii meesha kula joogay, misna inaad garaadada la sumi cidima moodayni. Ma waxaan dadka u muuqan baad maanta soo aragtay, mise xuralcintii janna murisi soo siisay mabda'e hablaha baharsaba kula masaysiisay baa. Markaasuu war gabayga ila wad buu yidhi, moogtahay gabayga abba waa kula wadayahay. Markaa silsilad dheer bay ahayd oo waxaan isleeyahay silsiladdaa mar aad yacni aan inaan idiin duubo oo weliba ka soo bilaabo wajahadda ayay aada ugu fiican tahay. Waa idin salaamayaa, ha aad baa idin salaamaya.